Wiilkan saa maqlay oo bannaanka dusha aan ka maqlay, gabadhaas waa isjeclaayeen noloshooda hore. Waxaa la yidhi jacaylay u qabtay, xitaa sanuu cabtay ayadoo uur u leh. Marka yarka nafsigii aan waxaan isiri gadaal oo ka dareemay waxbuu gocanayaa. Allahu mustacaan. Nafsigana sidiisaba waa ogtah, mar waa soo degdegaa, mar waa daahaa, laakiin sideedaba xanuun waxaa ah qofka markii uu maraayo marxaladda ah gocashada ama wax tabashada, wax ka xanuun badan ma leh. Xitaa hadduu damco inuu isceliyo, misceli karo. Waa sababtaan ku dhahayo dadka hareerihiisa jooga dad fiican maaha wiilkan.
Okay, aniga waxaa maqlay, haddaan kaa dhex galo, ninka si kasta uu gabadha u jecel yahay, gabadha hadday guursato nin kaleeto ee nolol samaysato, si kastuu u jecel yahay wuu ismaaweelinaa, meelo kale isku maaweelinaa, saasuuna ku iloobaa. Like naag lagaa guursaday camal ama nolol kaasoo dhammaatay oo ujeedid inaysan soo laabanayn, soo laabasho aysan lahayn, yacni qaab sidee nimanka waxaas laguma xaman jirne? Maxaa ka jiro?
Soo dhowow. Marka midaan kuu sheegaa.
Ku soc.
Baalka jacaylka la dhaho sidiisa saacadda kuu sheegay iyo nafsiga waxa la dhaho, nin inaag ma kala laha.
Sax.
Xanuunka waa dareemee, waa dareemay. Idhaasa maanta gaal ahaw, muslin ahaw, wadaad ahaw, masaajid ku jira ahaw, adiga qalbi bini'aadan soo kumaad ciyaarin oo xanuun ma dareensiinin. Waa dareemay, waa kuu imaanay, ha kuu dheeraato, ha kuu fogaato. Marka qofka nasiibka leh waa qofka hareerihiisa ama dadka u dhow. Waxaa la yidhi, fiiri, ninkii waala walaalkiisa u fiyo. Soomaalida markay dhahay maxay ka wadaa ma taqaanaa? Qofka markuu marxalad ku jiro, dadka u dhow dhow ama yihiin dad jecel, waa survive garayna qofka, waa badbaada. Hadda annaga adigaan isu hor fadhiyo, kan ka daran inay ku soo martay, laakiin dad taleefanada kaa qaqabanaya inay jireen aad dhici karto. Aniga ii jeedid kan ka daran anoo ku jiro in lay arki lahay, laakiin dadka ii dhadhow inay dad wanaagsan ahaayeena laga yaabaa. You know what I mean? Marka waa sababtaan ugu soo celcelinayo, wiilkan dadka hareerihiisa jooga dad fiican ma aha. Environmentiga uu ku dhex jiro, dadka uu dad ahaan wiil.